Kulanti wanaagsan aynu ku bilownay. Abaabulkii dagaal ee ugu cusla ayaa ka socdaa fariimaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ka dhaqaaqeen xoogaga SSC oo kusii jeeda difaacyada ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi. Maayarka magaalada Laascaanood oo ciidankan xubnaha sagootiye ka mid ahaa ayaa wuxuu ugu baaqay ciidanka SSC in muddo kooban cashar ay ugu dhigaan kuna soo afjaraan joogitaanka ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Maayar Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo horey ula shaqeyn jiray maamulka Madaxweyne Biixi oo qeybo ka mid a cutubiyada ciidanka ka baxay difaacyada magaalada Laascaanood khudbad u jeediyey ayaa sheegay in xilligan ay tahay wakhtigii SSC ay gacanta ku dhigi lahayd guud ahaan gobolka, lagana ciribtiri lahaa Somaliland. Garaadadu ducay leeyihiin oo karaamo ayay leeyihiin, karaamadii oo ay idinku tufeen waxaa la idinka doonayaa inaad maalmo kooban kusoo gebagabaysaan ciidanka militariga Somaliland ee weerarka ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, xasuuqa ba-anna ka wada Laascaanood, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood saddex midkood uu ku dambeyn doono: waa in ciidanka Somaliland laga adkaado oo awood looga saaro gobolka, in kuwa SSC la jebiyo oo ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi awood ay ku qabsadaan Laascaanood, iyo in xukuumadda Somaliland dib ay u fakarto oo ciidankeeda ay kala baxdo Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, wadahadalna dib loogu fariisto. Dhanka kale, isimada SSC oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kormeer waxa ay ku tegeen taliska booliiska ee ugu weyn qeybta guud ee gobolka Sool. Isimada SSC iyo xubnaha kale ee la socday ayaa waxaa halkaasi kulan xasaasi ah ay kula qaateen saraakiisha hogaamineysa ciidanka loo diray inay jebiyaan difaacyada maamulka Madaxweyne Biixi ciidankiisa iyo cutubyo ka tirsan ciidamo tababar dhowaan loogu soo xiray magaalada Laascaanood. Golaha isimada dhaqanka ayaa saraakiisha ciidanka booliiska ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amni ee magaalada iyo sidoo kale shaqooyinka muhiimka ah ee ciidanku xilligan ay hayaan. Isimada SSC ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga gudaha magaalada, islamarkaana ay gacan bir ah ku qabtaan iyaga oo loo xil saaray in baaritaano ay sameeyaan, maadaama la hayo xogta basaasiin badan oo Somaliland ay soo gelisay gudaha magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiintan ay horkacayeen isimada ayaa sidoo kale waxaa kormeer indha-indhayn ah ay ku mareen xabsiga dhexe ee degmada Laascaanood ay ku jiraan maxaabiis badan oo laga soo qabtay Somaliland. Si kastaba, waxaa ciidanka SSC iyo garaadadooda intaba ay u diyaargaroobeen dagaal toos oo ay ku wajahaan militariga Somaliland oo hadda dib u gurasho bilaabay, baneeyeyna qaar ka mid a saldhigyadooda kadib markii SSC ay ku dhawaaqeen inaysan usii dulqaadan doonin weerarada uga imaanaya Somaliland, difaacna ay ka bixi doonaan oo ay dagaalo toos ah ay ka qaadayaan saldhigyada Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood.
Inaad ka keenay wallaanu gacan ugu dhigayna badkaa qabsada. Aniga niyaddeeda kuma jirto wax dhibaato oo dambe oo idin soo maraysaa jirta. Maalintii koowaad ee xabaddu bilaabatay niyaddeeda waxa gashay saacaddaa wixii laga bilaabay waxaad rabtaan baa soconaya. Markaa ogaada hadda aad iyo aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad isu diyaariseen, markii horena u dagaalateen oo u halganteen. Khayr badan Allah idin siiyo. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Hawshana weli waa inoo taal. Saddex qodoba kooban baan taabanaya. Qodobka koowaad, meeshan waa Laascaanood, 4 bilood baa laysku dilayaa. Bal Muuse Bixiyo rajiimkiisa halka dhig. Beelaha Isaaq sida Habar Jecloo kale ciidamada ay soo gurayaan, meesha ay u soo gurayaan waa Laascaanood. Waxaad ka heshaan baadleedi. Waxaad Laascaanood ciidan beeleedkiina ugu soo guraysaan waxaad ka heshaan baad leedihiin. Taas waa halkaa Habar Jecloy. Oday loola jiray Xasan Saalax Ilbuur oo caaqil ahoo kulley nimankan Maxamed Garaado caan oo aad loo yiqiin baa wuxuu lahaa geel badan oo yareeya. Maalinta baa lagu yidhi, war Xasan Saalaxu geelaagu yareeye. Wuxuu yidhi ninuu ku yar yahay buu ku yareeyey. Macnaa waa badan yahay haddaan iska dhiso meelba waa buuxinaya. Ninuu ku yar yahay buu ku yareeyey buu. Adee nin Daarood ah oo harti ah, nin miskiin oo meelaha ciidan beeleed ka keenay, wallaanu gacan ugu dhigayna badkaa qabsada. Qodobkaasina waa intaa. Innaga waxaa inoo ballana guul.
Aad ha u sii odhanina waxbay haystaan, waxba ma haystaan. Masaakiin buuraa ku baabaaday weeyo, iyagaa u baahan wax u gurmado meesha ka kaxeeya. Anuu Dhulbaanta oo kale aragtid wale waxbay haystaan iyo dhul bay nagu haystaan. War waa dad la waalayo, iyagaa waxay u baahan yihiin maanta inta loo gurmado in milica iyo dayaca iyo halaagga ay qabaan laga kaxeeyo, guryahoodii la geeyo. Taana intaasaa ka odhanayaa. Wakti kulul baynu joognaa, wax alla waxayna ka xubi ma jiraan, wax waliba waynoo hagaagayaan. Jawga dabayshu way bedelan tahay. Aniga niyaddeeda kuma jirto wax dhibaato oo dambe oo idin soo maraysaa jirta. Maalintii koowaad ee xabaddu bilaabatay niyaddeeda waxa gashay saacaddaa wixii laga bilaaba waxaad rabtaan baa soconaya. Markaa ogaada hadda, nin walba niyadaada wax fiican u sheeg. Xoogaa masaakiina baa halkeed ku basay, iyaguna ama way iska carari doonaa ama waa la saari doonaa. Wax mushkilado weyn ha u arkina. Ama marfaca ha soo tuuro, habar ha ku dhaco ama aqal ha ku dhaco, maba rabnoba aqalku wuxuu micnaaho leeyahay intuu dubaa markiiba la dhisaa. Waaba guryihii gaagaabnaa bay u badan yihiin, ha dubeen. Kuwa fooqyo qurux badan baynu ka dhisan doonaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad ilbaad heryaal u mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Waa intaasoo dadaal oo aynu ku sii darro, wax waliba waynoo hagaagayaan. Sidaa muwaadinimada wadaynimada idinka muuqata saasaa inoo ballana. Khayr badan, khayr badan, khayr badanna waa idiin rajaynaynaa. Ilaahayna waa ina xafidayaa kulligeen. Marxuumiinta hadda halkeena xaskuloo kale lagu magacaabay waa mujaahidiin, waa Maxamed Caliyadooda iyo qolyahay sheegi jireen oo kale. Taallooyin baynu u dhisi doonaa insha Allah. Iyaga xaqu dagaalamay, kuwan qaran iyo la dagaalamayeen, kuwani si saxa bay u shahiideen. Taallooyin baynu u dhisi doonaa. Wixii dhintay oo dhan saasay yihiin. Waxaa timi innaga Dhulbahanta, innaga Dhulbahanta ahi waxay nin waliba wixii uu dhiso oo hadhow maali doona haddii aan la yidhaahdo. Haddii qaar samiliq shaaleeya waynu yar qoraynaa, laakiin innagaaba isaga shafeeco qaadayna, waa tolkeen. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad waad u mahadsan tihiin. Anigu kuwa waxba uma arko. Ninka meelishaa jooga, ninka bahasha halkaa maraysa meelaheer soo taagani, anigu waxaan qabaa inaanu istaahilin ba in laga hadlo baan anigu qabaa. Oqaashaynu neefsiinaynaa, odayaasha dhaqankaa dibka ansixin doona. Barnaamij kama dambaysa oo fula baynu ka dhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Bahalka khamriga la yidhaahdo, bahalka khamriga la yidhaahdo, bahalka khamriga la yidhaahdo aan iska ogaano. Allahayna siiyo wixii dhintay cawl khayr qaba, Allah inoogu bedelo. Ilaahay khayr dhammaantiisaanu ka mageena, Ilaahay shar dhammaantiisaanu ka magan galnay, Ilaahay shar dhammaantiisaanu ka magan galnay. Ninkii wiilkiisa iyo walaalkii yidhahda ninka cawl khayr qaba aanu filayo degdeg Allah ugu bedelo. Ka dhaawac oo meel jifa caafimaad saraacana Allaha siiyo saacadda.
Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ayaa waxaa ka soconaya dagaal culus oo dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii rasaas ay ka soo rideen taliska ay ku xaniban yihiin ee Gooja Cadde ciidamada SNM, iyadoo rasaas kale ay ugu jawaabeen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo ku hareeraysan taliska Gooja Cadde. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar ay doonayeen inay soo qaadaan ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale madaafiic ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku soo dhacayay magaalada Laasacaanood duleedkeeda, iyadoo madaafiicdaasi ay soo ridayeen ciidanka maamulka Somaliland. Garaadada SSC Khaatumo ayaana loogu baaqay inay amar buuxo siiyaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo si ay u soo afjaraan ciidamada SNM ee ku sugan taliska Gooja Cadde. Haweenka ka soo jeedo Laasacaanood ee ku barakacay dagaaladii ka dhacay xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay si gaara uga dalbadeen garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, in uu go'aankii ugu dambeeyey qaato oo uu amar ku siiyo ciidamada xaqudirirka in ay ku gubaan godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, garaadada SSC Khaatumo oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo duqa degmada Laasacaanood ayaa kormeer ku tegey taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Sool. Isimada iyo xubnaha kale ee la socday ayaa waxaa halkaasi kulan xasaasi ay kula qaateen saraakiisha iyo cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee SSC Khaatumo. Golaha isimada dhaqanka ayaa saraakiisha ciidanka booliiska waxay ka dhegaysteen warbixinno ku saabsan Xaaladda amni ee magaalada iyo shaqooyinka muhiimka ee ciidanka booliiska ay u hayaan shacabkooda. Isimada SSC ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga guud ee magaalada, islamarkaasina ay gacan bira ku qabtaan dhammaan falalka liddiga kuwa amniga iyo xasiloonida. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka gobolka Sool ayaa waxa uu boogaadiyey shaqadii ay qabteen ciidanka booliiska ee si deg dega lagu howlgeliyey, waxaana uu sheegay taliya Gowrac iyo ciidamadiisa in ay shaqooyin fiican qabteen habeenadii lasoo dhaafay. Garaadka ayaa waxa uu sidoo kale ciidamada booliiska ka dalbaday in ay si aada u adkeeyaan nabadgelyada magaalada Laasacaanood si looga hortago dhagar kasta oo laga soo maleegayo Hargeysa. Garaadka ayaa waxa uu ballan qaaday in wixii gaadiid iyo hub dheeraad ah oo ay u baahan yihiin ciidamada booliiska la siin doono. Garaadka gobolka Sool ayaa beeniyey inay jirto haweenay lagu kufsaday magaalada Laasacaanood, waxaana uu ku tilmaamay warkaasi inuu yahay war been abuur ah oo ay tabinayaan maamulka Somaliland.
Abaabulkii dagaal ugu cuslaa ayaa ka socda furimaha dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka dhaqaaqeen xoogagii SSC oo kusii jeeda difaacyada ciidamada militariga maamulka madaxweyne Biixi. Maayarka magaalada Laascaanood oo ciidamadan xubnaha saguutiye ka mid ahaa ayaa wuxuu ugu baaqay ciidamada SSC in muddo kooban cashar ay ugu dhigaan kuna soo afjaraan joogitaanka ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Maayar Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo horey ula shaqayn jiray maamulka madaxweyne Biixi oo qeybo ka mid a cutubyada ciidamada ka baxay difaacyada magaalada Laascaanood khudbad u jeediyey ayaa sheegay in xilligan ay tahay wakhtigii SSC ay gacanta ku dhigi lahayd guud ahaan gobolka, lagana cirib tiri lahaa Somaliland. Garaadadu ducay leeyihiin oo karaamo ayay leeyihiin, karaamadii waa idinku tufeen. Waxaa laydinka doonayaa in aad maalmo kooban kusoo gebangabaysaan ciidamada militariga Somaliland ee weerarka ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, xasuuqa ba'anna ka wada Laascanood, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dagaalka Laascanood saddex midkood uu ku dambeyn doono: waa in ciidamada Somaliland laga adkaado oo awood looga saaro gobolka, in kuwa SSC la jebiyo oo ciidamada maamulka madaxweyne Biixi awood ay ku qabsadaan Laascanood, iyo in xukuumadda Somaliland dib ay u fakarto oo ciidamadeeda ay kala baxdo Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool, wadahadalna dib loogu fariisto. Dhanka kale, isimada SSC oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kormeer waxay ku tageen taliska booliiska ee ugu weyn qeybta guud ee gobolka Sool. Isimada SSC iyo xubnaha kale ee la socday ayaa waxaa halkaasi kulan xasaasi ay kula qaateen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada loo diray inay jebiyaan difaacyada maamulka madaxweyne Biixi ciidamadiisa iyo cutubyo ka tirsan ciidamo tababar dhowaan loogu soo xiray magaalada Laascanood. Golaha isimada dhaqanka ayaa saraakiisha ciidamada booliiska ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amni ee magaalada iyo sidoo kale shaqooyinka muhiimka ah ee ciidamadu xilligan ay hayaan. Isimada SSC ayaa faray dhammaan ciidamada booliiska inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga gudaha magaalada, islamarkaasina ay gacan bir ah ku qabtaan iyaga oo loo xil saareen baaritaano ay sameeyaan, maadaama la hayo xogta basaasiin badan oo Somaliland ay soo gelisay gudaha magaalada Laascanood. Mas-uuliyiintan ay horkacayeen isimada ayaa sidoo kale waxaa kormeer indhaindhayna ay ku mareen xabsiga dhexe ee degmada Laascanood ay ku jiraan maxaabiis badan oo laga soo qabtay Somaliland. Si kastaba, waxaa ciidamada SSC iyo garaadadooda intuba ay u diyaargaroobeen dagaal toos oo ay ku wajahaan milatariga Somaliland oo hadda dib u gurasho bilaabay, baneeyana qaar ka mid a saldhigyadooda kadib markii SSC ay ku dhawaaqeen in aysan usii dul qaadan doonin weerarada uga imaanaya Somaliland, difaacana ay ka bixi doonaan oo dagaalo toosa ay ku qaadayaan saldhigyada Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda guud ee Laascaanood, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee buweyne haddii laga helay. Imikana